Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba, hawl adag baa inagu soo korodhay oona taariikhdana horey noo soo marin, dibna inoo soo mari maysaan u malaynaya. Waxaa yimiday in ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya muslime ay dhahdaan anagu Abraham Accord baan galaynaa, macnaheedu diinta Islaamka waa ka baxnay, tu moderate la yidhaahdo cusub ayaan galaynaa. Prime Ministerka Etoobiya, maxaan ujeedaa dalka Yuhuudda, Netanyahu, oo xalay laga wareysto telefishin Maraykanku leeyahay, baa la weydiiyey su-aasha oo la sababta aad u aqoonsatay Somaliland waa maxay? Wadan yar oon la garanayn, sababta maxay tahay? Maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi Abraham Accord, diinta cusub aan samaynay ee moderate-ka ah ee ka kooban Juudiska iyo Kiristanka iyo Muslimka, dalkii ku soo biira waan soo dhaweynayna. Marka Somaliland taasay saxeexdu yidhi, waana lasoo dhigay warqadii Cabdiraxmaan Ciro uu ku saxeexay inuu ku biiro Abraham Accord. That means diintii in laga baxo oo laga wareego oo diinta cusub ee la sameeyey moderate-ka inuu galo ayuu saxeexay. Muslimna uu ahaa. Marka muxuu noqonayaa? Murtad buu noqonayaa. Dadkii muslimka ah ee uu hogaaminayna waxay noqonayaan, waxaa sheegi doona shuyuukhta, murtad buu noqonayaa Cir isagu murtad buu noqonaya. Muddo dheer ayay waxaa ka shaqaynayeen satellite-ka Maraykanku wuxuu sawiray 12 bunker oo ku yaala meesha la yidhahdo Berbera oo Yuhuudda samaysatay oo Imaaraadku magaca Imaaraadka lagu sameeyey, laakiin Yuhuuddu lahayd, laakiin Imaaraadku uu ka ahaa proxy-ga ninka hogaaminaya waxaan ee Yuhuudda u shaqaynaya Imaaraadku ahaa. Dee qorshaha waxa loo sameynaya garan mayno. Iyaa lagu duulimaad lagu ahaa, iyaa loo saldhigan loo sameynayay? Yuhuud baa loo sameynayay. Ayay rabeen inay ku duulaan. Suuragal waxa ahayd inay meeshan Badda Cas khalkhalgeliyaan amba ay ku yeeshaan awood Badda Cas oo ay u fadhiistaan ummadda Islaamka iyo wixii dunida meesha marayaba, Xuutiyiintana ay baabi'iyaan, Jabuutina ay ku daraan Imaaraadku oo dee gacan yaro ahaa. Arrinkaasaa dee meesha ka muuqata. Waxaa muuqata marka inay qorshahani muddo dheer socday. Isla maalintii uu Netanyahu saxeexay, subaxii magaalada Hargeysa calankii Israa'iil bay la soo wada kacday, odayaashii iyo duqihii iyo dhallinyaradii, surwaal iyo shaadh iyo barqabad iyo diric iyo googarad baa laga toshay. Marka waa qorsho wakhti dheer socday, laakiin waa qarxay iminka. Soomaali gali mayso Abraham Accord. Waa reer Soomaalida ka mida waxay waan galaynaa oo waa lana xasuuqay, Abraham Accord baa lagu xasuuqay. Dee dadka kale iyago lama xasuuqin. Xasuuqaad sheeganaysaan, anagu SNMtaad sheegaysaan qayb baan ka ahayn, laakiin xasuuq la geystay ma jiro. Waa been iyo lafo iyo beentiinii baad ula tagteen oo tira waa lana xasuuq. Ta kale, ninkii macallinkii wax xasuuqayaad ula tagteen oo iminka sanadka lagu jiro 70,000 oo qof dilay oo malaayiin qofna barakiciyey, magaalooyinna burburiyey ayaad ula tagteen waxaas. Laakiin wixii waxba kama jiraan oo waa la kashifay wixii. Safaaradda Maraykanka u joogta Jabuuti, safiirka u jooga iyo safiirka u jooga dalka Soomaaliya iyo wadamada Islaamka ahaa, caalam alislaam iyo Afrikaanka iyo wadamada dhexdhexaadka iyo wadamada dunida oo dhanba way diideen waxaas. Laakiin waxay ahaayeen cadowtinimo ayay Soomaalida kula dhex socdeen. Habase ahaato cadhada intaa leeg ee haysay iyaga, dee Soomaali ba u haysay ee Abraham u galeen aakhirkii. Awal Axmaar bay galeen, Oran bay galeen, Budi, wax walba way galeen. Aakhirkiina waa kuwaas Yuhuud oo nebigoodiiba qaayimay oo Ilaahay og yahay oo dambiilayaala ay yidhaahdeen Abraham diim ay sameeyeen baan ku biirnay. Taasina waxay noqonaysaa murtadiin bay noqonayaan. Ninka Cira la yidhaahda isagu inuu murtad yahay laa qubaar calayha. Waxaa uu la wadaagaya Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Muuse, maxaa la yidhahda, ninkii odaygii Samaroon madaxweynahan jiray, Daahir Rayaale, uu la wadaagaya. Waa murtadiin iyagaa la soo qorsheeyo, markhaati bay ka noqdeen markaan ay Dubay joogeen ee hawshaa la waday, iyaguna markhaati ka ahaayeen oo murtadiin bay noqonayaan iyaguna. Marka Soomaali maxaa u yaalla? Soomaali waxaa u yaalla, haddii maanta aan la gurman oon arrinkaa wax laga qaban oo biyo lagu shubin, Budisti bay galayaan, Sing bay galayaan, taa bay galayaan, meesha Rome ku taalla ee Katoliga ah, Kristianka ayay galayaan, iyagoo magacii Soomaaliyeed sit iyo dhulkaa tagayaan. Innaga markaa maxaa layna odhanaya? Hadhow waa layna weydiinaya, Soomaali ba wada ahaydeen, maxaad u qaban weydeen walaalihiin hadday sidaas u galayaan, kolba diin galayaan oo ka baxayaan?
Maxaad waajib baa laynagu leeyahay inaan qabanno, waayo walaalkii weeye. Farba farta ku xiga ayaa lagu kaba, waa walaal. Marka in la qabto waajib ayay tahay. Waxyaalahan la yaabeen arkay waxa weeye 90 jir garku intaa leegyahay oo odaya muslin ah oo Soomaaliya reer Hargeysa ah ayaa wuxuu leeyahay calanka isaara, uu ooyayaa. Nin telefishinada Carabta laga daawado waxay leeyihiin Carabtii, yani dadkii muslimka ah, laa yajuus, xataa hadduu dhinto in lagu tukado maaha, waa murtad. Sawirkiisu baa la haya. Islaan 80 jiraa diric iyo googarad looga dhigayaa, Yuhuuddii baa u xidhaysa, dharkii u xidhaya, Yuhuudda ayaa loo xidhaya. In la taabtaba laa yajuus, maba salaad kuma waajibaysa, iyadana waa loo xidhaya. Waxaa soo midho baa Hargeysa ka dhacay. Waxaa ka dhacay in lagu tukado calanka oo dariiq intaa la fadhiisto calanka Yuhuudda lagu tukanayo ayaa Hargeysa ka dhacday. Waxaa dhacday in ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, fanaanka ahaan jiray, calanka intuu dhigo ku tukado. Wada habeenkii la sheegay subaxnimadii dadku calamaday yaa u qaybiyey? Waa su-aal meesha taalla. Ma horey usii haysteen? Wadamada Yuhuudda laga heli maayo intaasoo calan. Calamada Hargeysa lala soo baxay subaxii, anigu waan la yaabanaya su-aashaasi, waan ka jawaabi kari lahay. Waxalla waxaan kuu jawaabo garan maayo. Ma Yuhuud qarsoon bay ahaayeenoo mashruucani muddo dheer ayuu socday, Abraham Accordka la idhaahdo, oo inay dadka kale ogeyn iyaga mooyaan. Taasi waa mid. Ta kale, dheriga khaayin ma bislaado. Dheriga khaayin, Imaaraadku dheri khaayin bay karinayeen, iyaga iyo Somaliland iyo Yuhuuddu halkaasay hawshaa ka wadeen muddo dheer. Hawl mashruuc baa ahee duulimaadna lagu yahay Jabuuti iyo dekada Jabuutina duulimaad lagu yahay ayaa naga noola muuqata, laakiin wixii way qaraxda, waayo dheriga khaayinku ma bislaado. Waxaa kaloo dhegaystay rag odayaalaha amba baarlamanka Somaliland ku jira, waxay leeyihiin Jabuuti waa dal yaroo waan ku duuli karnaa oo itaal ma leh. Anigu waxaan rumaysanahay Ismaaciil Cumar Geelle less than one hour ayuu ku baabiin karaa Somalilantan. Meeshan madaxa ay sheeganayaan ciidankooga, maamulkooga, dowladnimadooda uga yar Ismaaciil dowladda Jabuuti uga yar less than one hour inay baabiyaan. Iyaguna waxaa lahaa Jabuuti baan ku duulaynaayo waa dal yar. Amba aflagaado iyo cay madaxweynaha iyo dadka shicibka reer Jabuuti ay caayaan joogto ayay noqotay, fadeexad bay noqotay cayda intaa leeg iyo waxaan bini aadanku ku caytaminood madaxda iyo dowladda Jabuuti oo lagu yidhahdo waa ceeb. Waxaan rabaa maaha inaan u sheego qoladaas. Waxaa jirhaya nin Soomaaliyeed amba wuxuu doonay ha noqde, naag afkeedu ura ayuu qabay, ula noolaa for long time, uu dal qaadanayo, afkeeda urayo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu hurdadii u seexan kari waayay, urtii buu ka yaabay. Wuxuu idhi, bal aad eegtid waxaan meeshan waxa iyo baa jire, aad eegtid buu yidhi, urta intan leeg caadi maahin. Naagtiisii buu kiciyey, xabiibi sare kac buu yidhi. Markay toostay tiri, maxaa dhacay? Waxaa dhacay buu yidhi, caawa maxaad soo cuntay intaana seexan? Maxaar baad cuntay yidhi xale, caawa maxaar baad soo cuntay, waxaana urtaadii ka badan. Marka caydani caydii ka badan, aflagaadadani aflagaadadii ka badan, fadeexadani fadeexadii ka badan, laakiin waa laydinku qasbayaa Soomaalinimada. Ismaaciil Cumar Geelena waa xaaris Soomaal, xaaris weey, iyo Xasan Sheekh iyo wixii Soomaalinimada jecel, dalnimada jecel, walaaltinimada jecel, midnimada wixii jecel oo dhanba waa xaarisiin. Ismaaciilla waa xaaris. Marka qasab bay ku tahay in laydinku soo celiyo muslimkaad ahaydeen, waayo Era waa murtad biruqsu istimaara, laa qubaar calayha inuu murtad yahay, isagoo 80 jira ka badanba inuu dadkiisii horkacay gaalnimo, murtadnimo uu horkacay, uu diintii ka saaray, dadkiisiina cadha Soomaalinimo u haysay, midnimo Soomaaliyeed cadha u haysay baa iyaa ku dartay maca wadaadadii, shuyuukhdii, wax alla wixii argay Somaliland Isaaq u dhashay waxay ogolaadeen oy endorse gareeyeen in Yuhuudda in lala xeerdhaay ama maamul lala galaay ay sax tahay, way ku garab joogsadeen. Laakiin Yuhuud nebigoodii bay iyay diideen oy ka hor yimaadeen. Laakiin sababta waxaa u samaynayaan, qabyaaladii baa ka weynaatay diintii reerkan, qabyaaladii baa kala weynaatay diintii muslimka. Waa aniga arkaya maanta waan ka baxnay yidhaahdeen oo modern Islam baan qaadanay, waxa la idhaahdo Abraham Accord la idhaahdo. Waa arrin la yaab leh. Bal waxay ku dhammaatana waan eegaynaa, laakiin kolleyba Soomaali arrinkii meel bay dhigtay, qadiyadoodiina meel bay dhigtay. Waxaa dhigay Abubakar Baala iyo ninka Yuusuf Ducaali miyaa la idhaha reer Jabuuti ee safiirka.
Meel bay dhigeen arrinkaas, meel bay dhigeen, laakiin waxaan rajaynayaa in halkooda ay ku soo noqdaan oo dib dambe towxiidka loogu qabto dadkii waxaa sameeyey iyo kuwii ku raacayba, in towxiidka dib loogu qabto, waayo waa murtadiin. Diintu saasay dhigaysaa. Waxaan anagu samaynayna ma aha, wax Xasan Amare qorayna ma aha, waa murtadiin. Marka waa naari jahanaba khaalidiina fiiha abadan weeyaan. Marka shicibkan iyagu demimana waa innocent, iyaga aqoonsi bay for long time raadinayeen. Marka haddii la yidhi Yuhuud baa ina aqoonsatay maahane, haddii la yidhaahdo cadaabtaa ina aqoonsatay, way tiimbanayaan, way galayaan. Cadaabta idin aqoonsatay walaa haddii la yidhaahdo, cadhada ay Soomaali dadkaasi u qabaan cadaabta isku shubayaan. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada reer Boorama, maaha kuwa salaadiinta iyo cuqaashi iyo kuwa siyaasiyiinta la yidhaahdo ee iyagu munaafiqiinta maaha. Dhalinyarada reer Boorama isa soo taagay ee calankii Falastiin Boorama ka taagay, ee meel walba calankii Falastiin ka taagay, ee diiday in ay diintooda ka baxaan, geesiyaal baan odhanaya. Dhalinyarada waxaan odhanayaa heroes baa tihiin, taariikhda ayaana idin qori doontaa haddii aan la idhaahdo, taariikhda ayaad galaysaan. Dhalinyaradii diiday waxaani diiday, qorshahani diiday, Abraham Accord diiday, diiday ina calanka Yuhuudda oo xataa laa yajuus salaa haddaad xidhato dadka laa yajuus salaadu xataa kuma waajibayso haddaad taabato, waa nijaas. Inaad xidhataan oo diric ka dhigataan ood gogarad ka dhigataan oo shalmad ka dhigataan oo odayada waaweyni soo xidhaan diiday, aad iyo aad baa ninkana idinku hambalyeynaya. Awoodiinna oo limited haddana raganimo ayaad muujisan, waa diideen. Aad baan Soomaali idiin salaamayaa. Soomaaliya gurmad baa laydinka rabaa, reerkan in loo gurmado. Waxay tiri Yuhuuddu Isaaqa waa la xasuuqay oo Soomaali baa isku tagto xasuuqay. Wax ka jirana maaha, waxba ma jirto, waa been waxaasi. Annagaa la joogno, la degan gobol, annagaa iyaga raacsanaysanan. Wax Sooma suuqo oo iyaga gaar ahaan loogu geystay oo civil warkii Soomaali gashay, dagaalkii Soomaali gashay ee reerna reer cafin, ee reer walba reerkii ku xiga rasaasta la dhacay unba iyaguna qayb ka ahayd. Markay soo noqdeenna iyagaa xasuuq geysto, Laascaano waxay ka geysteen waad ogtihiin. Marka kuwan Jabuuti u hanjabayo waa magaalo yaro, waan qabsan karnaa. Laascaanood waa qabiil 500 oo Isaaqa ku xidhan oo subaxii biyaha lagu dhaamiyaa. Haddaad wax qaban karaysaan ood awood leedihiin, laakiin anigu belief waxaan rumaysanahay Jabuuti less than one hour ayay asfala saafiliin idinka dhigaysaa. Less than one hour. Don't make mistake, miscalculation ha samaynina, ha ku qaldamina inaad Jabuuti yidhahtaan waxbaan ku samaynayna. Aad baa idin salaamaya.